Warqaddaas waxay ahayd, waxaanu ka dacwooneynay ama ka cabanaynay xayiraad ay maamulka Puntland uu ku soo rogay deegaamada ama garoomada reer Galmudug ay leeyihiin inay laga dego. Marka xayiraaddaas weeye waxa aan warqaddaas maanta ay ka hadlaysa. Dhowr garoon bay leedahay Galmudug. Mid wuxuu ku yaal magaalada Kaalkacyo dhinaceeda koofureed ayuu ku yaal oo 10 kilomitr buu u jiraa magaalada. Waa garoon cusub oo meeshaas dhowaan laga dhisay muddo haddeer ilaa 10 biloodna hadda waa furan yahay. Diyaaradaha runtii dhexoo dhanina waa isticmaali karaan. Haddee waxaana u samaysmay garoonkaasna wuxuu u samaysmay waxay tahay si dhibaatooyin badan oo lagu qabo eeraboorkan qaran oo dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, haatanna ay Puntland gacanta ku hayso, dhibaatooyin ay ku qabaan reer Galmudug daraaddood ayaa dadkii ganacsatadii iyo dadkii bulshada ahaa waxaa la gartay in si looga durko in dhibaata dhacdo, maadaama marar badan ay ka dhaceen dil uu ka dhacay, muxuu ahaa dhibaatooyin badan oo isdaba jooga iyo dadkii lagu waxyeeleynayo. Waxay marka reer Galmudug dhisteen garoonkaas. Markay dhisteen marka ayay waxay saareen baan ay leeyihin diyaaraddii halkaa ka degta ma imaanayso. Waxay ka mamnuuceen inay ka degto dhinaca shatiga ka qaataan, yidhahdaan shati waa kaala noqonaynaa ku shaqaysatin.
Marka arrintaasi ma ku wargelisay madaxda Puntland oo ma kala hadashay? Maxay sida ka yidhahdeen?
Waa kala hadalnay. Dee annagu war maaragtay kuma aanan isku tirakuteen maahan. Annagu waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha labadaba waa la hadlay. Shalada ugu dambeysana waa lala hadlay gudoomiye ku-xigeen, muxuu aha, madaxweyne ku-xigeenka. Maalintii ka horeyso Jimcihina anigu waxaan la hadlay madaxweynaha laftigiisa. Waxaanan u sheegay waxyaabaha anagu aan tabanayno oo ah hal degmo oo laba airport ku taal. Waa garan kartaa, laguma hal dhinac baa laga xukumahayaa, suurtagal ma noqonayso. Marka inay baanka ay saareen ay ka qaadaan magaaladaas, dadka Soomaaliyeed oo gobolkaas magaalada Kaalkacyo ama gobolka Mudugna hadda inay si madax bannaan ay cid waliba airboortkay rabta ay ka degto, muxuu ahaa, midkay rabtana ka dhoofto baanu annagu warsanay. Madaxweynuhuna waa aqbalay markii hore wadahadalkayagii, laakiin shalay nasiib daro inaanu ka ogaanay arrintaas in wax iska bedeleen ayaan ogaanay. Marka taa weeye maaragtay inaanu annagu marka si bal dhibaatadan in adduunka hay-adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalku inay nala arkaan ayaanu annagu wakti baan bixinay. Wafdigii anugu halkaan aan ka bixi lahaa 3 maalmood oo maanta ku jira, mid waliba diyaarad kasta oo la qaado tagaba dee meesha macaamiil hore weeye waxa haddana laku riixayaa. Annagu hadda diyaaradna shal iyo maanta diyaarad meel diyaarad laga soo gata dukaan ma ahan aad ka soo gadanaysid. Arrintu un kulley dhibaatadu halkaa wey.